Weeye annagu hadda haddaan Mareexaana in adeero macaano dad iska Soomaali jecel baan nahay oo iska xabiib ah oo dariska xiseeya oo dadka ilaaliya oo waxa weeyaan dadka aan ka inkaar galabsano. Inta badan waxaan jecelnahay wax annagu aan leenahay inaan ka fogno. Marka nimankaas hadda waxa weeye ayagoo magan ah oo loo halkaas ku wata qabaallo halkaa ku watay hadda ka hor noo yimaadeen, darisnimaan kusoo dhaweynay, deegaan baan siinay. 40 haddii Ilaahay kuu soo geliya Ilaahay amarkiis. Marka waxa weeye nin abaysan kariyo wadaa u adil baa la yidhi, laakiin hadda waxaan isku dayaynaa haddii Ilaahay idmo gudnimadoodii inay ku laabtaan baan isku dayaynaa. Ma garatay? War kale ma jiro. Dadkiibayba waxa weeye waabana waaleen baniyo fuluq fuluq iyo waxaan loo joogin bayba keeneen. Marka Soomaalinimada maahana, xitaa islaamnimadan ka saarayna. Adigu soomaalinimaad ka hadlaysaa, islaamnimada.
Dharbaaxada lagu dhuftay, dharbaaxada lagu dhuftay waxay ku leeyihiin annaga iyo Hawiyaba, Hawiye iyo Dirba way ka baxayaan bay ku leeyihiin. Soomaalinimada waa inaynu ka baxnaa, waa inaynu khaniisya noqonaa, naagaheena waa inay dhilooyin noqdaan bay ku leeyihiin. Wayaa dhibaato haysta wallaahi dharbaaxan baa reerka ku dhacay.
Soomaali bay ahaayeen, Canfar bay Awal ma Soomaali bay ahaayeen? Intaasoo sanaan soomaalinimada ka waardiiyey. Waxaanu lahay war dadkiina raaco, Soomaali noqdo, islaam noqdo oo dadka wax la qaybsado. Saasay weerar u ahaayeen. Haddana awal ma Soomaali bay ahaayeen dadkaanu? Balaayo mooye, waxaan maxaa weeye?
Laakiin horta waa maxay taliya Raamsadow, Saleebaankan meesha soo galay maxay ahaayeen ayagu? Maxay doonayeen? Dirta garanaybe, Saleebaanku muxuu ahaa?
Waxaa la rabaa meeshaan nimankaan in la dhameeyo. Wada waxaan cayrkaa wada madaxweyne Qoorqoor baa wada. Madaxweyne ma maqale, daaniyeelka Qoorqoor, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday gal maran baa waday. Hadda caawa wadada loo kala baabuur dhaawaca loo galay ma garat. Isagiina waxaa kusoo digayaa guryihii baan duminayaa, waxaan imaanayaa meesha la yidhaahdo guryaha hooyadaa baan dumi karin iyo dowladda fadarada mid mise waaba adoo fadarada sii daba jooga. Marka arrintaas
Waa la soconnaa. Xasan Sheikh kalab kalab dhalay wey, asagaa ka dambeeya dhibaatadan iyo waxaanoo dhan. Ninka gadaal ka horinaya waa asaga. Laakiin nimankan dirtaa ee masaakiinta ee afarta xaba halkan ku joogo, ma annagii rabaa inaan ku cadaa mudanno? Kaaga daranta meesha waxay la taagiin Mareexaan oo dhan baana dhabay, Mareexaan oo dhan baa dhilfana la dhacay. Marka dee Mareexaanna weli meesha ma imaana. Dee meesha waa la isugu imaanaya haddii sidaa kusii socoto. Annagu laakiin Habar giirtaa rabnaa, habartaa rabnaa, habarta, habarta.
Maya.
Annagu guskaayagu habarta u jeedaa hadda.
Ogaas meeshaan
Dirtaa masaakiinta ogaas isku fadalayn mahayo. Hadda saaxaan joogaa, beri subax inaan soo dhaqaajiyaan rabaa. Habartaan u baahanay, habartaan rabaa inaan dhabo. Warkaygu waa cadiye.
Habartaasu waa dhaban saaxiib, sharci baana ka yaala.
Waxaa kale marka nimankaas Qoorqoorna berri hadduu yimaado waxaan saarayaa maxkamadda Balle Kibir baan maxkamad ku saarayaa. Maxkamaddaas waxay ku xukunto baan ku dilaynaa. Hadday dil noqoto waa dilaynaa, hadday noqoto qurac inaan ku xirna waa ku xiraynaa. Madaxweyne uu yahay, habartiisu uu yahay, ilaa baan ka qaadaynaa. Marka xoogaa operation jira asxaabay oo waa laysoo wacayaa. Marka raalli ahaada, habeen dambe haddii Ilaahay idmo marka la kusoo fuulo shaashadana hala garaaco hala waxeeyo. Hadde macsalaan howlahan qabanaya, ciidan baa xoogaa.
Taliya, habeen wanaagsan.